Warisgaadhsiinta cadowga ee Yuhuudda ayaa markaasi waxa ay sheegeen in ay ka dhacayaan siidhiga ka diga gantaallo soo socda Nir Caam oo ku taalla iyadu daafaha Qasa ama agagaarka Qasa. Warisgaadhsiinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegtay in ay sii daynayso Israa'iil 95 markaa maxbuus oo Falastiiniya ay ku sii daynayso saddex markaa Israa'iil laga haysto maalinta Axadda ee soo socota. Madaxweynaha dalka Ruushku Vladimir Putin ayaa isaguna waxa uu yiri: "Waxaanu ugu yeedhaynaa in aan la daciifin dadaalada markaa laga wado in heshiisiin dhammaystiran laga sameeyo dalka Falastiin, oo ay ka mid tahay in la sameeyo dowlad markaasi madax bannaan." Madaxweynaha dalkaasi Iiraan ayaa isagana waxaa lasoo wariyey in uu markaa yiri: "Heshiisiinta markaasi wadaagidda Ruushku waxa ay furaysaa qayb cusub oo markaasi laysku caawinayo ama markaasi shacabka Iiraan iyo shacabka Ruushku ay markaa isku kaalmaysanayaan ama isku caawinayaan ama ay gacanta isku qabsanayaan." Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isagu waxa uu yiri in markaa sare loo qaado cilaaqaadka ama gacansaarka aanu la leenahay dalka Ruushku waxa uu hor istaagi doonaa argagixisada. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu sheegaya in Moscow ay ama Ruushku uu markaa shaaca ka qaadaya in ay mideeyaan dhulalka Suuriya iyo madax banaanideeda. Waxaananu u tamaniyeynaa shacabka dalkaasi Suuriya in ay dhaafaan dhammaan wixii cawaaqib xumo ah ama wixii ah cunaqabatayn oo markaasi maanta saaran. Madaxweynaha dalka Ruushka ee Vladimir Putin ayaa waxa uu yiri isaguna: "Waxaanu eegaynaa oo ku eegaynaa madaxweynaha dalkaasi Iiraan Pezeshkian in aanu markaasi isla eegno kiisas badan oo markaasi aanu ka wada heshiinayno ama isla waafaqsannahay. Waxaana jirta in aanu markaa si xoog looga sii hadlayno madax banaanida dowladda." Ninka loo yaqaano Cawn ama Michel Cawn oo markaa xisbiga Tayaar al Xor haysta ee markaa Kiristanka ah ayaa waxa uu sheegay ee Lubnaan ayaa waxa uu sheegay inuu markaasi qaabilay Macron, madaxweynaha dalka Faransiiska, oo uu u sheegay in kalsoonidii Lubnaan uu caalamku ka qabay in ay soo noqoto. Xoogaga hubaysan ee dalka Yemen ayaa waxay yidhaahdeen: "Ka hadhi mayno dalka Falastiin iyo qadiyadeeda cadaaladda leh." Waxaanay sheegeen ilaa ay ka xoreynayaan taaka kasta in aanay iyagu faraha laabanaynin oo ay ka eryaan bay sheegeen cadowga Israa'iil dhammaan Falastiin oo dhan. Adigu waxaaba sheegaysaa qase. Xoogaga hubaysan ee Yemen waa Xuutiyiintii ayaa waxa ay markaa sheegayaan in ay diyaar u yihiin wax kasta oo horumar oo ama dagaal uu ku baaqayso Maraykanka iyo Israa'iil oo dhinac ah haddii ay ku qaadaan dalkayaga. Waxaananu markaasi eegaynaa bal waxa ka soo kordha dhanka iyo marinka Qasa. Xoogaga hubaysan ee dalka Yemen ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalladooda saddexda ah ay markaa la wakti ahayd ama la xilli ahayd howlgalkii militari ee afraad ee markaa ay fuliso xoogaga badda oo markaasi iyagu ku bar tilmaameedsaday ama ku beegsaday diyaarad qaadihii Maraykanka ee loo yaqaano Truman. Xoogaga hubaysan ee Yemen ayaa waxay ku leeyihiin: "Howlgalkayagii annaga labaadna waxaanu ku weerarnay hadaf Muhiim u ahaa cadowga Israa'iil oo mandaqada Casqalaan ee dalkaasi Israa'iil ah ama ay markaasi gacanta ku hayso. Diyaarad bilaa baylooda ayaanu halkaa kala tiigsanay, waxaananu ka faa'iidnay ama ka xaqiijinay labada howlgal ee ta saddexaad iyo ta labaadba hadafkoodii bay u bartilmaameysadeen si toosa. Xogaga hubaysan ee dalkaasi Yeman ama waa Xuutiyiintii ayaa waxay yidhaahdeen diyaaradahan bilaabayloodka ee iswada ee iyagu markaasi isqarxiya ayaa waxay ka geysteen laba howlgal oo milatariya. Ta koobaad waxaanu ku weerarnay, bay yidhaahdeen, goobo uu leeyahay cadowga Israa'iil ama Yuhuuddu mandaqada Yafa ee la haysto, waxay u yaqaanaa Tel Abiib Yafa. Saddex diyaaradood oo markaasi iyagu iswada oo nooca isqarxiya, xoogaga dalka Yeman ee hubaysan, waa Xuutiyiintii, marba magac bay la soo baxaan, ayaa waxay yidhaahdeen waxaanu geysanay howlgal military oo aanu ku weerarnay hadafyo markaasi ama goobo muhiim u ah cadowga Israa'iil mandaqada Umu Rashrash ee koonfurta Falastiin ee markaasi la haysto. Ayaa raggu gacan bay ku hayaan oo raggu waxaad moodaa in ay la soo baxeen xiniyo. Waayahay.
نترك غزة منفردة، لن نترك غزة منفردة. هي غزة.
Bayaan ka soo baxay mudaharaadyadii ay malyanada ahayd ay ku baaqeen ayaa waxay sheegayaan in ay walaalada qaaliga ah ee Falastiin ay markaa ay u sheegayaan in ay weli ku dhegan yihiin sidii ay horeba ugu dheganaayeen qadiyadda Falastiin, oo garabkeedana ay yihiin si dhaba oo run ah oo jihaadkana ay kula jiraan. Waa Yamaniyiintii, Yamaniyiin kale maaha, waa Xuutiyiintii uun. Waayahay, mudaharaadyadaasina adigu halkaasay ka wadeen oo Falastiin bay ugu hambaliyeynayeen.
إن القوات المسلحة اليمنية تؤكد جهوزيتها لأي تطورات
Bayaanku sidoo kale waxa uu u hambaliyeynayaa shacabka Falastiin ee markaasi iyagu teed adag ee markaasi adkaystay ee gowsaha qaniinay ee markaasi xamilay waxa markaasi loo geystay, guusha Ilaahay ee weyna, taasi oo markaa shifaynaysa quluubta mu'miniinta iyo markaasi mubeynaysa wejiyada mujrimiinta daalimiintiina. Iyadu waa kabaabiga ama waabay taagan tahay. Bayaanka mudaharaadyada malaayiinta ah ayaa waxa ay sheegtay in cadowga Israa'iil ay la kulmeen wareegii labaad duqaymo markaasi aada u waxyeeleeyey taariikhda gumaystiinimadiisii. Wixii warahee markaa kasoo kordho xagga iyo Bariga Dhexana sidaa ayaanu idiin soo gaadhsiinaynaa. Haddaan wax kale inaga soo dhexgelin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.